بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, cashirkeena gaaban ciwaankiisa waxaa weeye taxdiiru alcibaadi min khatari alilxaadi almucaasir, in addoommada looga digo khatarta ilxaadka wakhtigan jira. Walaalayaal, Allah tabaaraka wa tacaala waa ina abuuray, wuxuu inagu abuuray cala alfitra, islaamnimo. Ilmaha markii ay dhalanayaan islaamnimay ku dhashaan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wahadaynaahu nnajadayn. Waqaala alnabiyu sala allahu calayhi wasalam: maa min mawluudin ila wayuuladu cala alfitra, faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Qofka markii adduunka uu ku soo biirayo islaamnimo ayuu ku dhalanayaa. Waalidkii ayaa markaa yahuud ka dhigaya ama kirishtan ka dhigaya ama majuusa ka dhigaya. Fitrada toosan oo Allah tabaaraka wa tacaala uu ku abuuray addoommadiisa, uu qirayo qofka inuu Allah tabaaraka wa tacaala uu yahay huwa almacbuudu bilxaq. Fitrada waxaa jira qolooyin la dagaalama oo doonaya inay ka leexiyaan fitrada saliimka. Waxaa ka mida marka dadka koox abaabulan oo qarash iyo maskax iyo cilmi iyo awood iskugu geeyey in ay dadka ka dhigaan malaaxida. Haddaba maxaa laga wadaa ilxaad? Waxaad maqlaysaa hebel mulxid waayo, kooxdaas malaaxido waayo. Ilxaad maxaa loola jeedaa? Ilxaad waxaa loola jeedaa huwa almaylu can alsawaabi, waddada saxdaa in laga iisho oo laga leexdo ayaa la yidhaahdaa ilxaad. Qur-aankana waa ku soo arooray. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha wadaruu aladiina yulxiduuna fi asmaa'ih. Wa qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ina aladiina yulxiduuna fi aayaatina laa yakhfawna calayna. Wa qaala jala jalaaluhu ayضa: waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim. Mar magacyadii Allah tabaaraka wa tacaala ayuu ku soo arooray ilxaadka, mar aayaadka Ilaahay in la ilxaadiyo ayuu ku soo arooray, marna in ilxaadka lagu sameeyo Baytullah gudihiisa ayuu ku soo arooray. Haddaba waxaa soo baxay ilxaad mucaasir, ilxaad cusub, waxayna ka shaqaynayaan Allah tabaaraka wa tacaala wujuudkiisa iyo rabbinimadiisa in la inkiro. Waxay leeyihiin ilaah ma jiro, khaaliq koonkan abuura ma jiro, wax waliba dabiicad iyo sikadiisa si ayay iskaga yimaadeen. Cirkan waa iska samaysmay, dabiicada ayaa samaysay. Dhulkan dabiicada ayaa samaysay. Wax waliba koonkan iyo dadkan iyo waxa meesha dhooban cala abiica, wax ayago iska diyaarsan baa la helay, laa khaaliq ayay aaminsan yihiin. Waxa ay aaminsan yihiin ayayna doonayaan inay meel mariyaan. Arrinka ayayna waxay la soo galeen dhallinyartii muslimiinta ah oo in badan diinta wax badan aan ka garanayn, ayagoo kaashanaya social media iyo baraha bulshada iyo inta la waxyaalaha la daawado, waxyaalaha la dhegeysto, ayagoo isticmaalaya dad khubaraa oo Shubuhaad in shaki la geliyo muslimiinta, diintooda shaki laga geliyo, rabbigooda shaki laga geliyo, laguna furo shubuhaad ay ku wareeraan, qaab cilmiyeysanna loo soo diyaariyo, la qurxiyo, si qofka muslimkaa lagu shaki geliyo diintiisa siduu uga baxo. Haddaba marka hadafka laga leeyahay alilxaad muxuu yahay? Hadafka laga leeyahay waxaa weeye qofka inuusan Allah tabaaraka wa tacaala uusan caabudin, inuusan diin ku abtirsan, inuusan Allah tabaaraka wa tacaala rusushiisa rumayn. Ilxaadka xataa wuxuu galay oo la dagaalamaya diimihii hore oo dhan oo la nasakhay. Xataa ilxaadka wuu la dagaalamayaa. Ilxaadka wuxuu la dagaalamayaa muslimiinta, ilxaadka wuxuu la dagaalamayaa kirishtanka, ilxaadka waxay la dagaalamayaan yuhuudda. Waxa ay doonayaan waxaa weeye: war Ilaahay iska dhaafa, diin iska dhaafa, dad madax bannaan noqda, waxaa rabtaan sameeya. Alhawa, hawada ha la caabudo. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa waadallahu Allahu calaa cilm wakhatama calaa samcihi wa qalbihi wajacala calaa basarihi ghishaawa faman yahdiihi min bacdi illah falaa tadakkaruun. Waama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can alhawa. Waxaa laga rabaa qofka mu'minka inuusan caabudin hawadiisa oo Allah tabaaraka wa tacaala caabudo, hawadiisana ay u hoggaansanto awaamirta Allah tabaaraka wa tacaala. Malaaxidada waxay doonayaan haddii maal ay abuurayaan oo xoolo tabcayaan, xuduud celinaysa inaysan jirin. Ilaa qofka markuu Allah tabaaraka wa tacaala uu ku xiriiro oo Ilaahay uu ka baqayo, dulmiga iyo xaaraanta iyo waxa qaldan buu iska ilaalinaya, soo maaha? Waa laga jarayaa si taas u dhicin. Qofka haddii mucaamalaad uu samaynayo, haddee mucaamalada qofka mu'min hadduu yahay, muslim yahay, waa inay mucaamaladan waafaqsan tahay shariicada, soo maaha? Si taa marka aysan u dhicin, ay xornimo dhammaystiran u helaan, waxay inkirayaan wujuud Allah. Ilaah ma jiro ayay leeyihiin, diin wax la yidhaha ma jiraan, wax rusul la yidhaha ma jiraan, waxaan aad arkayso diyaarsan wax abuura ma laha, dabiicada laa khaaliqa lahu. Mararka qaarkood waxay ku leeyihiin tanaaqudkooda ayagaa is abuuray. Mulxidiintaas waxay leeyihiin dad u shaqeeya oo Soomaaliya luqadaada ku hadlaya ama Carabi ku hadlaya oo Islaam muslimiintii Carabta ku abtirsanaya oo dood gelinaya wujuudullah. Ilaahay ma jira ayuu doodda ka bilaabaya. Muslimuuna ku abtirsanaya oo muslim baa lagu tirin jiray. Islaamkii inta ka baxay ayuu wuxuu dooddiisa maanta taagan tahay ilaah ma jira. Waxay ka liitaan malaaxidada mushrikiin alcarab, way ka hooseeyaan. Mushrikiin alcarab waxay qirsanaayeen jiritaanka Allah, laakiin Ilaah bay la wadaaji jireen dad kale iyo aaliha kale. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalard layaquuluna Allah. Mushrikiinta haddaa weydiisa, war cirka yaa abuuray, dhulka yaa abuuray, layaquuluna Allah. Allah abuuray ku leeyihin. Way qirsanaayeen, laakiin mushrikiin bay ahaayeen, Ilaahay bay wax ku garab wadeen. Kana maraan caabudayna, Allahna mar baan caabudayna. Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud walaa ana caabidun maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbud lakum diinukum waliya diin. Mushrikiin alcarab malaaxidada way ka liitaan, malaaxidada mushrikiin alcarab bay ka hooseeyaan. In hum ila kalancaami bal hum adallu sabiila.
Asbaabaha keena maxay tahay inay faafto ilxaadkan? Inuu faafo maxaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah dadka muslimiinta dhexdooda inay kusoo cudurkan uu kusoo bato in ay barashada diinta inta ay ka garanayaan ay yar tahay. Waxyaalaha sababa waxaa ka mid ah dhulka gaalada oo loo aado oo la dhex dego oo ilmo lagu dhalo oo ilmihii ay meesha ay tarbiye ka soo qaataan, markaa kabacdina dhulka muslimiinta lagu soo celiyo, iskoolaadkooda iyo jaamacadahooda laga dhigaa ilxaadka. Waxaa kaloo ka mid ah asbaabta ilxaadka inay badato dadkii muslimiinta ahaay duruufaha ay ku nool yihiin oo adag, ama dhaqaalaha ama siyaasadda ama cimilada, si waliba ay ku nool yihiin ayuu waxay arkayaan gaaladiioo loo nimcaynayo, gaaladiioo horumar samaynaya. Doodaha marka malaaxidada ay isticmaalaan waxaa ka mid ah guulaha aan gaarnay haddaan nahay malaaxida, arka idinka muslimiin baa tihiin, maxaad guul ka gaarteen adduunyada? Qofka aana diintiisa ku dhegganin oo aanan dhisnayn oo maadiya oo adduunya raadisa waa sirmayaa oo xaggaas uu badanaya. Maxaa qaabkee loola dagaalami karaa? Qaabka loola dagaalami karo ilxaadka waxaa weeye culummada iyo mufakiriinta in ay ummadda wacyigeliyaan oo wacyigelinta iyo ka digitaanka ilxaadka la badiyo, idaacadaha laga sheego, telefishinada laga sheego, masaajidada muxaadarooyin badan lagu qabto, khudbooyinka lagu soo qaato, iskoolaadka casharada lagu daro. Maxaa yeelay ilxaadka qolooyinka ku shaqada leh barnaamij ayaa u degsan oo u qorshaysan, maalinba maalinta ka dambeydana waa fulinayaan. Hana la iska ilaaliyo. Inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulihi uma lam yartaabuu. Dadka mu'miniinta dhabta waa kuwa Allah iyo rusushiisa rumeeyey aana shakinin. Dalika alkitaabu laa rayba fiih, shaki kuma jiro. Marka waxaan iskaga digaynaa, walaalayaal, sharta khatartaas ilxaad almucaasir oo in badan dhallinyarta muslimiinta lumiyey, ilaa haddana lumintii iyo qorshayntii ay wadaan. Nas'al Allaha tabaaraka wa tacaala an yaxfadana min shari alilxaadi waalmulxidiin,